Ururka Kaahna wixii uu ka helayo baddaasaa cagaha la wadagelinaya, galaanka la wadaraya, wixii uu ka helo ka qaadanaya. Laakiin annaga waajibkaygu waxa weyn ururnimona waan ku tartamaynaa, madaxweynenimona waan wada dhisanaynaa. Waa kaleer weeyaan mayla tahay. Ree Awdalna laguma qaldi karo. Madaxweynahana kaasaa laga dhigaa, ururkana kaasaa laga dhigaa, laguma qaldi karo. Ururka waa laba urur oo tartamaya, xisbi iyo urur tartamaya weeyaan.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddaniga Somaliland, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreynba waxa uu isku dul taagay shirkiisan jaraa'id, islamarkaana uu la hadlay hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoona fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ay ka shaqeeyaanna Kulmiye sidii ay Muuse u ridi lahaayeen. Qayb bay ka yihiin hadalxumada bulshada lagu kala dirayo sidaanu Muuse cod u heli lahayn. Waayo, haddii uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye doonayo inuu bulshada cod uga keeno, waxa uu ka shaqayn lahaa wanaagga Somaliland buu ka sheekayn lahaa, wax wadalaanshaha Somaliland buu ka sheekayn lahaa, dadku waxay isku yihiin buu ka sheekayn lahaa, waxay qabteen buu ka sheekayn lahaa, Somaliland halkay u socoto ka sheekayn lahaa. Intuu intaaba iska iloobi, wuxuu ka sheekeeyaa SNM iyo waqtigii Cadaadle la qabsaday, waqtigii buuraha la galay. Hadda Somaliland intay ka soo guurtay oo Somaliland la wadaleeya la dhistay baa waxaa la yidhi, war Somaliland baynu wadalena, iyadaana deeqdayna hogaamiya. Waxaa leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa ku fillaan weyday sharaftii iyo karaamadii Somaliland lagu wada lahaa iyo wax wadalaashihii Somaliland, oo waxa uu ka doorbidaya ururkii SNM. Shacabkuna ha ogaadaan, waa xumadda kaga dhacday musharaxnimadii au waayey way taasi. Waa talabaade, Cabdicasiis Samaale nuguma jirto inuu Muuse soo noqdo. Xisbiga Kulmiye dantiisu waxay ku jirtaa inuu Muuse meesha ka baxo oo madaxweyne Muuse uu dhaco doorkan. Sidii u dhici lahaana iyagaa ka shaqaynaya. Cabdicasiis wakhtigaa ku gaabanaya haddii Muuse dhaco oo deg deg buu guddoomiye xisbiga u noqonaya. Maxamed Kaahina uu iska riixaya, guddoomiye xisbigu noqonayaa, halkaasuu ka soo bilaabaya siyaasaddiisa mucaaradnimo. Uu doonaya markaa inuu tartan dambo doorasho ah uu hadhow soo galo. Haddii Muuse soo noqdo oo ay bulshadu doorato, bulshada wanaag wax uga doonaan ama ay cod u raadiyaan wanaagsan oo qalbi furnaana, iyagaa ayaa toodii burburaysaa. Markaa siyaasigu siyaasi waxba maamahayo. Waa talabaada, kuwa ka sii hooseeya iyagu yaryare, ama wasiir ha ahaadaan ama ku yar afhayeer ha ahaada ama wuxuu doona ha ahaadee, iyagu waa dameeridhaan raacday oo waxay akhriyayaan dee wax aqoon ku taxalluqana maaha, wax walaaltinimada Somaliland ku taxalluqana maaha. Markaad isku soo wadageysa nimankaa xisbigaa Kulmiye ee madaxweyne Muuse dirtay ee u haysta inay nasteexiisa yihiin, waxay Somaliland aaminsan yihiin maanta kuwa ridaya inay yihiin. Taageerayaashii shacabka Kulmiye waxay aaminsan yihiin ina Kaahin iyo ina Samaaliyo kuwa ka yareera gaagaabanba inay ridayaan madaxweyne Muuse. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan ugu baaqayaa, dantaadi kuma jirta raggaasina maanta inay ku kaambeeganayaan, danta Somalilandna kuma jirto. Waxaan islahaa waa nin ildheer, waar iska galaan leeh, nimankaasi way ku ridayaan, kugumana maqnaan. Sababtoo ah kii u dambeeyey maanta dhawd beeshiisa aad la shiraysay hortaada fadhiyey, beeshiisu waxay kugula hadashay wadee garanaya. Waa ninka ka sheekeeyeen Muuse soo baxayo madaxweyne dhisay wasiirka ah. Waxaan leeyahay, intaanad reere kale ka sheekeynin, intaanad Muuse wax kale u doonin, warad walaalkaa iyo edadaa iyo abtigaa u doono u keenbaan le isaga, kuwaasaanad gacanta ku haynin. Dhinaca kale, annagu xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa madaxweyne aanu wanaag wax ugu doonayno oo aanaan dadka ku kala qaybinaynin, bulshada Somaliland ku kala yardhaynaynin, bal intii la kala yardheeyey sidii aan isugu soo celinaan ka shaqeynana. Waxaanu Somaliland u sheegay inay wax wada leeyihiin. Waxaan leenahay bariya galbeed waa isku mid, gudaha iyo candho dhexe iyo koonfur iyo waqooyi waa isku mid. Waa Somaliland, iyadaayna wada deeqda. Ururna inama deeqo, waxayna deeqda Somalilandnimayna deeqdaa. Waxaan codka uga doonaynaa inaan dhiibtii iyo dhiiftii inaga soo martay Kulmiye, taladii intii uu dalkan hayay, in aan doonayno inaan ka dhaqdhaqno, aynu ummadda ka dhayno boogihii ay u geysteen. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay doortaan oo u istaagaan iyagoo Somaliland u hiilinaya musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isku lifaaqan, labada codna la wada siiyo xisbiga iyo musharaxiisa, si loogula xisaabtamo la yidhaahdo shalay.
Codkii musharaxnimo iyo kii ururnimo ee xisbinimoba waanu ku siinee, waxaanu kaa rabnaa inaan noo qabto waxaa waxaa annaguna aan ugu doodno, gaar ahaan bulshada inta codaynaysa. Maanta aan Boorama joogo, gobolka Awdal, waxaan ugu baaqayaa xisbiga Waddani bay maanta danteenu ku jirtaa. Gobolka Awdal dantiisu maanta waxay ku jirtaa xisbiga Waddani. Waynu arkaynaa ragga wasiirada ah eela ama cid hala sumeeya ama innaga aynu sumayno. Waxaan leeyahay wasiir Saajin, musharaxnimadii haddaad qawaday, haddaad aragtay inaad dhacayso, haddaad aragtay bulshadii Awdal inay kaa soo horjeesatay, haddaad aragtay 7dii sannadood eed joogtay waxaad qaban weyday oo ku hor yaalla maanta, haddaad aragtay deegaamadaadida soo marto oonad waxba u tarin oo wejigabax kaa hor yaallo, ummadda la sumayn maayo, iyaduna isa sumayn mayso. Dadka ay wada leeyihiin ee Somaliland ka dhexeeyaana waa walaalo, qarannimaa ka dhexaysa, qolonimaa ka dhexayso, dhiig baa ka dhexeeya, waa dad isdhalay, waa dad wax wadale, waa dad deegaana. Waxaan leenahay iska tanaasul, adigu ka hadh musharaxnimada, dadkana cuqdadka ku kala beerin. Ree Awdalla waxaan leeyahay dantiinu dadkaa idin kala qaybinaya kuma jirto, waxay ku jirtaa xisbiga Waddani oo musharaxnimadiisana aad doorataan Cabdiraxmaan, xisbinimadiisana aad doorataan, xisbi ahaan aad u doortaan xisbiga Waddani oo guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, nin lagu yaqaano qowl, nin lagu yaqaano ballan wanaag, nin lagu yaqaano axdiga goloon ka bixin, nin lagu yaqaano ummadda Somaliland oo isjacaylkeeda uu ka shaqeeyo, nin lagu yaqaano howlkarnimo.
Sidaas islamada afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal.
Shacabka gobolka Awdal 180,000 ee cod, waxaan leeyahay qof yaanu meel idinka marin, qof yaanu meel idinka marin. Sababtu waxa weeyaan xisbi iyo xukuumad wada socota ayay dantiinu ku jirtaa. Xisbi iyo xukuumad kala jeeda, xisbi mucaarad halkaa istaaga bertol mucaarad baahanaya, 7 sannadood baan mucaarad ahayn, gobolka waxba maanaa qabanin, laakiin markaan xukuumadda qaban waxbaanu qabanaa. Xisbi iyo xukuumad is wadataa dantiinu ku jirta ood la xisaabtami kartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Afhayeen Maxamed Faarax, marka laga yimaado inaad ku fogaatay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, dhowaan heshiis ayaad kala saxeexateen urur siyaasadeedka ka heshiiska aad kala saxeexateen dad badani muhmal ayaa kaga jira. Haddii aad u bayaamiso, ma heshiiska aad kala saxeexateen ma wax uu dhigayaa in taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ay codka ay siiyaan ee urur siyaasadeedka ka si xisbigu u noqdo, idinkana laydinku dhiso talada kursiga madaxweynaha?
Waa mahadsan tahay wariye Cibraan. Xisbiga Waddani iyo ururka Kaah waxna way ka midaysan yihin, waxna way kala duwan yihin. Waxay ka midaysan yihin in la wada dhisto xukuumad, in la wada dhisto madaxweyne, in dalka loo gurmado, in looga gurmado xisbiga rafaadka dalka baday iyo tala xumaanta iyo rajalaantiina soo gaadhsiiye Kulmiye. Waxay ka midaysan in la wada dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxayse ku kala duwan yihiin oo ku tartamayaan ururnimada. Xisbiga Waddani iyo ururka Kaah labaduba cod bay doonayaan, labaduba gobolka iyo Somalilandba sibay uga wada shaqaysanayaan, nin walba wixii uu ka helaa buu leeyahay. Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo taageerayaashii naga maqnaa ee xisbiga Kulmiye berigii hore la joogay labaduba maanta waxaan doonaya inay wada dhisaan xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa. Ururka Kaahna wixii uu ka helayo baddaasaa cagaha la wadagelinaya, galaa kala wadanaya, wixii uu ka helo ka qaadanaya. Laakiin annaga waajibkaygu waxa weyn ururnimona waan ku tartamaynaa, madaxweynenimona waan wada dhisanaynaa. Waa kaleer weeyaan mayla tahay. Ree Awdalna laguma qaldi karo, madaxweynahana kaasaa laga dhigaa, ururkana kaasaa laga dhigaa, laguma qaldi karo. Ururka waa laba urur oo tartamaya, xisbi iyo urur tartamaya weeyaan. Madaxweynenimada nin baa loo dhisanayaa. Waad iga dhantaa filaya.
Dhowaan halkan waxaa Boorama ku hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo xisbigiinan mucaaradka ee Waddanina ka tirsan. Waxa uu sheegay in murashaxnimada Cabdiraxmaan Ciro lagu dhiso, ururka Kaahna reer Awdal ay si wada jira u dhisaan. Ma taa ayaad beeninaysaa adigu maanta?
Anigu dee wax walaal waxaan ka hadlayaa uun xisbigayga iyo madaxweynahayga baan ka hadlayaa. Cid kastoo taageerto Cabdiraxmaan dhisaysana dee waanu soo dhaweynaynaa. Somalilandna maanta waxay isku wada raacsantahay Cabdiraxmaan in la dhiso. Anuu cid inuu jawaabo qorshahaygu ma aha. Waxa weeyaan urur xisbi baan afayaan ka ahay, musharaxayguna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xisbigayga iyo musharaxaygu baan codkiisii ka hadlaya walaal. Cid kalena hadalkeeda iyo urur kale hadal codurraynteeda dee aniga hawlii taala maaha. Laakiin aniga waajibka saaray waxa weeyaan Waddan inaynu raadiyo Codkii ururnimana gobolka uga raadiyo, wax beddelkeediina aanu sheego, madaxweynaha la dhisayana aanu sheego, way ga dhanta.
Heshiiskaasi urur siyaasadeedka ka hadla gaadheen, waxa la sheegay in xisbigiina mucaaradka Waddani uu ku kala fikir duwanaaday.
Horta waxaas waa wuxuu Kulmiya ka sheekeyn jiray, khilaaf baa jira iyo Cabdiraxmaan iyo sayste iyo Xirsi. Waxaas waska waxaan qabaa in iska sheekadii gaabneed ee suuqa ay tahay. Cabdiraxmaan iyo Xirsi waa laba ninoo iimaan leh, waa laba ninoo diin leh, waa laba ninoo aan jabhad ahaan jirin, waa laba ninoo aqoon leh, waa laba ninoo qowl leh, waa laba ninoo yaqaana waxay ku heshiiyeen. Laba ninoo laisku soofeyn karo, laba ninoo laga sheekeyn kara maaha walaa. Taasi dad isdiidayana in adeer maaha. Waxaan qabaa waa dad isaaminsan. Wax la yaala waxaa ka jira arrinkaasi ma jiro. Xisbigana hoggaan buu leeyahay, madaxweynaha iyaguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo na hogaaminaya oo taladii qaranka iyo Somaliland oo dhanba nagu hogaaminaya. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye xisbiga oo madaxweynihii dhisaya. Meel lagu kala duwan yahay iyo meel laysu khilaafay midna ma jirto walaalood maasanta.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.